Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta soo dhaweyntan gaaban oo ka bilaabanaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gaari doontana meesha u sarreysa waddanka haddii la yidhaahdo, inaan u sameyno wiilkeenna Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waa loo duceeyey, annaguna u duceeynaa, kaliya laabay naga tahay. Aadaan ugu faraxsannahay heerka uu gaaray. Qof kasta oo Ilaahay uu xarimo iska dhaafta waxay gaari doontaa meesha u dambaysa. Cumar wuxuu iska ilaaliyey in uu qaato laaluush. Laaluushka Ilaahayaa xarimay. Haddii wax Ilaahay xarimo aad samaysana, meel ma gaaraysid. Taas sidaas darteed wuxuu ku gaaray meesha u dambaysa. Waxaan ku faraxsannahay dadkan halkan fadhiya way yaqaaneen qiimaha ay leedahay in ciyaaro final la qabto. Ummadda Soomaaliya dhammaanteedna hadda way ka dharagsan tahay kubadda cagta heerkay joogto. Annaga dhammaanteen, annagoo isku duuban dadka hadda ka shaqeeya kubadda cagta Soomaaliya, waxaan ku faraxsannahay inaan heerkaas aan gaarno. Heerkaas inaan gaarno, kuwa ka dambeeya wax badan ma jiraan, waa la saaran yahay. Marka aadaan ugu faraxsannahay dadka kasoo shaqeeya dhammaantood, intooda badanne meeshaanay joogaan, macallimiintiisii ayaguna way ku mahadsan yihiin. Ardagaagu hadduu wax fiican oo tago, waad ku farxaysaa. Dadka oo caqliga saaxiibka u ah, marka ardagoodu meel fiican u gaaro, waxay helaan muxuu ahaay, kalsooni bay helaan. Aniga waxay ila tahay, waxaa iga ogaa kaliya Cali Saciid in uu ciyaarta finalka qabana. Cumar anigu waa ogaa, bil ka horan ogaa. Waxaana keenaya marka dad meesha ku dhex jirto, wixii meesha ka jira waa ogaa kartaa. Cali waa ogyahay markaan 2023dii Abijaan markaan tagnay, macallimiintu waxay dhahayeen talo si Cumar Cali wulu joogay. Markay aniga dhahayeen waa nin fiican, meel buu gaari karaa. Waxaan isleeyahay 2 sano ayaa kasoo wareegatay xilligaas. Meeshii u saadaalina wuu gaaray, meel kasii dambaysa inuu gaarna waa rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay Cumar, hore u soco. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo inta jecel kubadda cagta way garab taagan yihiin, ducay kula garab taagan yihiin, talay kula garab taagan yihiin. Inaad taladooda qaadato waa muhiim. In lagu baroobayo waqti dambe inaad soo jeeda in kale, waxa laga leeyahay waxay tahay in adiga lagu ilaaliyo waaye, in adiga lagu ilaaliyo waaye. Qofku markuu heerkaas joogo, waxaa laga rabaa shaqo badan, waxaa laga rabaa wax kasta inuu ka tago oo fawakeesiya si uu meesha hore u gaaro. Aadaan ugu faraxsanna anaga. Wasiirka wuxuu ka qaybgeli lahaa xafladda tan, wuxuu aaday safar, laakiin insha Allah wuxuu dhigaa isagana xafladuu dhigi doonaa. Kasii kor inaan tagna waa rajeyn doonaa. Ummadda Soomaaliya dhammaanteedna waa kusoo dhaweysay. Anigana anoo ku hadlaa afka xiriir kubadda cagta Soomaaliya, cid kasta oo ku faraxday guusha Cumar waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa halganku hadda uu sii bilaabanayaa, tartamada cusub oo hadda baxaya. Waxaan rabnaa kubadda cagta hadda waxay joogtaa meel dadka dhan arkaya, adduunka o dhan waa arkaysay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo ciyaarta fiirsaday 27-kii May garoonka Stadium Muqdisho yimiday, sidaan hore ugu baaqnana fuliyey, oo tusay in dalkeenu dal nabada yahay, in dadkeenu dad fiican yihiin tusay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii dadkii noo yimiday wax badanay ka bedeleen Soomaalida, waxay laga filanaya wax badanay ka bedeleen. Taasna waxaa u sababahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkaas in la keeno ogolaaday. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo dhammaan intii oo arrintaas ka shaqeysay waa u mahad celinayaa. Dadka faniska oo kubadda cagtana waa u mahad celinayaa. Madaxda kooxaha, madaxda xiriirka, garsooreya, dhammaantoodna u mahad celinaynaa, sababtoo ah dalkeenna sida wixii shal laga sheegayo wax maanta laga qabo wax isla maaha. Kubadda cagta inay kor u kacdo, in Cumar uu muuqdo, dhammaantoodna waxaa keentay wixii laga arkay Soomaaliya. Waxaan leenahay marka, sida Xasan wey sheegay, qof kastoo guuleysta wixii uu ku guuleystay dad badan oo jeclaa jira, laakiin waxay u baahan tahay in jid dheer loo maro. Waxaan arkaya sawir saaka lasoo qaato Cumar oo shahaado la siinaa cunug yar ah. Waktigaas iyo waktiga kan wax badan udhexeeyay, wax badan oo dhib oo soo maray, wax badan oo rafaad oo soo maray. Markii ugu dambeysane natiijadiisa waa gaariyey. Waxaan leenahay marka Cumar, Ciyaarta marka hadda dhacaysa waa arkaynay madaxweynaha kaafaa jooga, kooxdana asaa iskale oo laga badiyey, haddana wuu ku qanacsanaya, sababtoo ah sida wax u garsooray. Hadday cadaalad tahay, qof kasta waa ku qancaysaa. In ciyaar aad qabato oo kugu dhammaato si nabadane, in Ilaahay loogu xamdiyo waaye. Ducooyinka oo laga ducaysanaya ka mid tahay. Marka uu soo noqdo odayaasha lejanka, qofku marka wuxuu ka shaqay jiray haddii lagu marti qaado wuu ku farxayaa. Ya saas darteeda annaga mar kasta waxaan rabnaa in ay Calas iyo Suufi Guudle iyo Aadan iyo Adkaysi iyo garabkeena inay joogaan. Taas waxayna tusaysaa markaas annaguna waa faraxsanaahaynaa, ayaguna waa faraxsanaanayaan, ayaguna way faraxsanaanayaan. Ciyaartii waddanka markii la yimid, waxaa Xaaji Aadan ayaa ka noqday kabtan. Annaga xiriir ahaan waxa 100% ayaan ku qanacsannahay kuna faraxsannahay. Xaaji Aadan wuxuu ka yimid waddan Sweden uu ka yimid. Ogow, annagaa marti qaadnay, wuu baxaa u dhahay, soo noqaan dhahna aniga Xaaji Aadan, ciyaartaas waa inaad timaadaa. Markii tunnelka la gelaya wuxuu yidhi waa ogyahay umalinaha tunnelka markuu gelaya hadalka uu yidhi waa ogyahay, annaka anigu jawaab waa ogyahay, say wax u dhaceen waa ogyahay. Waxaan rabnaa marka halyeeyada nabadda iyo dadka lejanka ah, waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego dadka lejanka ah, annaga waxaan u haynaa tixgelin 100%. Ya haddii hadal ka fakadana waa u ceeb suraynaa. Kuwa aan kubadda cagta waxba ka aqaanin oo dirbida iska fadhiya iska hadlaane, hadalkooda wax ka soo qaad ma laha. Ya waxaan rajaynaynaa marka annagoo isku duuban, dalkan annagaa iska leh, annagoo isku duuban waa inaan samaynaa. Dadkii wafagudahay qaarkood hadda waxay diyaar u yihiin inay maalgelin samaystaan. Ogow, inay waddanka maalgelin ku samaystaan ay diyaar u yihiin. Taasna waxaa keentay kubadda cagtaa keentay. Ogow, marka Cumar Carte wuxuu wakiil ka yahay 40-ka malyan oo Soomaaliga oo wakiil ka yahay. Ya waa arkayseen markii la waxaynayo, waa la waxaynaya. Aniga ciyaartaas Afrikana inta badan ma fiirsan, laakiin bilaaw iyo dhawadaa fiirsanaya. Ya siduu dishinada u qaadaa, Ilaahayaana qofka wax ku aadiya. Ilahay wuxuu leeyahay fafahmnaha Sulaymaana kulla aadina xukman wa cilman. Qofka Ilaahay wax ku aadiya, Ilaahay u sahlay, annagan raalliyan kana waa ugu ducaynaynaa.